Weyn waa la wada yaqaanaa. Marka 20 sannadood, dhowr iyo toban ilaa 18 sannadood bay suuqa ku jirtay. Malaa sheekadeedu unbaa laga yaabaa in wax laga soo yar lasoo yar hadal qaado, qofkii ama si qalada u haysta ama aan maqlin. Waqtigaas baa 1970kii aanu magaalada lahdo Beledweyn baanu nimi. Waxaan isugu jiray macallimiin iyo arday iyo koox militariya. Barnaamij hanuunina, riwaayad hanuunina, waqtigii uu wadaadkii tegey dalka qabsadayo. Marka waxaa la gobollada oo dhan ha loo baxo, ha lasoo hanuuniyo. Marka annaguna iskuul la odhan jiray Dhagax Tuur, Dhagax Tuur oo secondary ku yaalla Xamar, ardadiisii baanu wadnay. Anigaa ku jiray ragga meesha maraya, Xasan Sheekh Muumin baa ku jiray, Salaad Maxamed kale, Salaad Derbiye heesaaga baa ku jiray, Maxamed Warsame nin la yidhaahdo isna heesa, Cabdikariin Jiir, adigu rag waaweyn oo caynkaas oo suugaanta ku caanaanu ahayn, iyo arday iyo kooxdan musica tumaysay, riwaayadda ka tumaysay militariya. Marka annagu markii hore Baydhabo aanu tagnay, Baydhabaa naloo diray. Iskuul walba gobol baa loo diray, annaga gobolkiina loo diray Baydhabo. Markaanu Baydhabo soo dhamaynay ayaa la yidhi Beledweyne iskuulkii loo diray muu tegin, idinku xaggaa ka soo wareego, Beledweyne taga. Marka Beledweyne aanu habeennimo soo galnay. Habeenkii marka waxaa nala siiyey meel hanuunina, halkii baan iska seexanay. Aroortii way tooseen dadkii, anigoo keligay hurda ayaa laba macallin oo markaa Beledweyne wax ka dhigi jiray waanu isniqinay iigu yimaadeen meesha anigoo hurda, way toosiyeen. Marka makhaayad webiga Shabeelle magaaladu ku taallo, makhaayad ku taallo webiga qarkiisa ayay geeyeen. Halkii baanu ka quraacnay. Dabeedna waxay waxaanu soo tusinaa buundada la yidhaahdo Liiqliqato. Liiqliqato webigaas magaalada ku dhex yaalla waa bridge ama buundad, maxaa halkan laga yidhahdaa? Boonkaas oo aan baabuurtu ma martee, dadkuunbaa maro. Waa mid qoriyaho, waxaad moodaysaa handuulka bahalkan yar carruurta loo xidho, maradan loo xidho maaragtay marka la seexinayo. Exactly waa sidaasoo. Markaa aad bay u kooban tahay oo dabeetana markaa lagu dul socdo lafteeda labada gaftin bay ka xidhan tahay oo maaragtay inteeda kale saasay isaga lulataa moogta. Biyuhuna webiguna wuu hoos maraya. Liiqliiqataa la yidhaha, waa caan. Markaa waxaan soo tusaynaa bundada. Waxaan war bundadu ima cusbo, maanta Beledweyne iguma horreyso, dhowr gooroo hore ayaan imi. Marka waxaa la yidhi okay, haddaba iskuulka secondary-ga cusub ee laga dhisay webiga dhinaciisa kale ina keenano, oo halkaas iyaguna macallimiin ka yihiin. Laakiin waan iska soo raacay. Markaan bundadii sidaa u soo koray ayaa inkastoo aan bundada hore u arkay, haddana dee qof magaalada degan iyo qof kulleyba markaa yimi isku xiisa maaha eh, waa yeer hakadayoo xagga hoose xoolaha ka cabaya, dad baa ka dhaansanayo. Marka iyagiina way gudbeen oo dhir dhinaca kale ku taallay is hoos taageen. Anna cabaar baan markaanu dhinacaa ka soo koray, cabaar baan iska yar daawaday xoolihii iyo dadkii iyo kuya maaragtay xaggii hoose, webigii wuu kaa hooseeya. Cabaar markaa saa u daawaday oo aan sidaa u sidaan sidaa u ahaan baan dabeetna istadbay. Waxaan is idhi dhaqaaq oo inamadii ka daba tag. Gaftinkii aan buundada ka joogay mooyaane dhinacii kale ayay gabadhi ka soo kortay boonkaas bridgeka. Waa goor subaxa, 9kii 10kii. Gabadha timo dheer bay leedahay oo timuhu waa u furfuran yihiin. Xagga dambena cadceeddii baa timaha ka haysa. Dabeedna istadabkii aan istadbay siri dhaqaaq, waan dhaqaaqi kari waayey. Malaa halkay gabadhu ka soo kortay ilaa albaabkaasi ii jirtay qiyaastii. Dabeedna waxaan is idhi talow hal ama laba ma ku tidhaahdaa gabadha? Iyo war gabdhaha Soomaaliyeed waa la iska yaqaano, hadday doonto markay ku caayaysahay. Aniga intaa naftaydii baa murmaysa, waxba ha ku odhanne. Intii aan murankii intaan ishayay bay gabadhii soo dhowaatayoo dabeedna inaan faduul meesha u taagnahay bay aragtayoo dabeedna waana eegayoo waan baqayaa anigu, ma ogtahay. Dabadeedna markaasaan arkay gabadhii oo yar muusoonaysa, yar qoslaysa. Dabeedna waxaan war gabadhi male waa mid reer magaalo, ku caayi mayse, iska yara faduuli. Yani faduusha keentay heesta uun baan doonaya inaan. Dabeedna waxaan is haddaba afay garanaysaba ha ku faduuline, laba erey oo Carabiya ayaan maaragtay markaa ku yidhi. Waxaa yidhi subxaana man khalaqaki, subxaana man khalaqaki. Yani waxaa nasahan Ilaahay ku abuuray mogta, ama kii ku abuuray ayaa nasahan. Yani waa erey ama carabtu erey carabi oo subxaana man, marka wax lala yaabo. Waxaan isleeyahay marka hadda kolley intaas garan mayse, dee intaas waxaan kaa yidhi subxaana man khalaqaki ayaa shayga cajiibka waxa uu ahaa inay gabadhii maaragtay way jawaab celisay, carabiga ku celisay, waxay tihi shukran bay tihi, shukran. Marka taasay noqotay ta horta maaragtay ila sii daadigtay. Dabeedna Ilaa buundadii baan dhex taagnahay. Gabadhii markay soo socotay socotay meel iga dhaafta ma jirta, iyana way istaagtay. Waxaan side gabadha adaa meesha taagay oo ilaa fadulyo afka la galay, dee bal haddaba wuxuun ku dheh lawaa nacasnime. Marka wuxuu kolley waan arkaayo xaggan aad ka timiye, ma dhinaca aad ka timi baad degan tihiin mise dhinacaan aad u socoto? Si isku kalsooni leh, raganimo leh, aftahamo leh ayaa gabadhii waxay tidhi maya ee xagganaan ka imi baanu degannahay. Qof qofka tale dadku kala buruud sarreeya. Xaqiiqa waxa weeye marka intaas markay dhacday aniga biyo qabow baa laygu shubay. Gabadhii iska daa hadal aan ku dhahdo waan eegi kari waayey. Dabeedna mar dambaan iscanaataan idhi war heedhe sidan waa nacasnime. Markii aan hadal iga soo bixi waabay tihi miyaad jeceshahay meesha aanu deganay inaan kusoo tuso? Waaba caynka cajiib. Si iska nacasnimo baan waxaan ku idhi haa. Oo runtii aan markaa waxba ku fadhiyin ujeeddo lahaynoo iska uun dheh, iska dheh uun. Way istadabtay, waxay tidhi ina keen. Mar baa dee had iyo goor wax aanad ku talagelin markaad la kulanto wash bay kaa tidhaahdaa moogta. Inantii baan sidii neef xoolahay wadato iska dabagalay. Buundadii baanu ka dhammaanay, inamadii baanu sii dhaafnay, geedkii bay hoos joogaan. Waxay u qaateen gabadha inaanu isgarannay. Maan odhan isuga iyo iska taga midoo dee waa anigan ma joogo. Intaanu jidka sii soconay gabadhu saal bay weydiisay, waxay kolley magaalada ma tihidee xaggee baad ka timi? Waan u sheegay. Maya waa runtaa magaalada anigu ma hi, xalaytaanu soo gallay. Moqoladii caynkaasa ahaydin haa, oo adigu kumaa tahay bay igu tidhi. Magacayga wanaagsan baan u sheegay. Waxay igu tidhi garan maayo, laakiin Xasan Sheekh Muumin iyo haddii Ilaahay ka dhigo Salaad Derbi iyo qolyaha waan maqlay, waan aqaan bay igu tidhi. Waxaan aniguna naanaystaas baan leeyahay. Waqtigaas waxay 1970kii, anigu markaa caanba maan ahayn. Markii dambe aan naanaysta u sheegay, naanaystii bay garatay. Guri dayr weyn leh ayay hor keentay oo albaabka weyn marna la furay baabuurta ka gasha leh. Meel bay gacanta ka gelisay, gudahay ka furtay, soo gal bay igu tiri. Geed ku hor yaalla gurigay tiri halkan igu sug. Gurigii bay gashay, kursi bay ii keentay. Ayay tiri kolley waxaa jira wax cajiib ah oo harkii galay buuntadii dadkoo dhami marayay kugu kallifay inaad iskay hortaagtide, ma ii sheegi karaysaa waxaa kugu khasbay inaad halkii maaragtay iskay hortaagto? Waxaan ku idhi way jirtaa, bal qabsoo baan idhi taariikhdayda iyo noloshayda waa markii ugu horreysay meel bannaana aan gabadh is hortaaga baan ku idhi. Run baanay ahay ayaa jirta baan ku idhi, laakiin imika kuu sheegi maaye, markaan tago Raadiyo Muqdisho waxaan idhaahdo Raadiyo Muqdisho ka dhegeyso. Waayahay bay tidhi. Imisaad joogaysaan bay tidhi. Waxaan idhi barnaamijkaasaanu sidnaayo laba habeen ayaanu joogaynaa, dabeedna waanu noqonaynaa. Waxay tihi malaa waqtigii qadadii markay aragtay inaanay raganimo igu jirin, dee malaa waqtigii qadadii iska tago, bal labada habeen markaa barnaamijka dhigtaan haynoo ahaato. Waa cajiib, talo maxay damacday? Waayahay baan ku idhi, si waa iska dhaqaaqay. Anigu markan talena ma lihi, go'aanna ma gaari karo, wixii ay tidhaahduun baa jira moogta. Socodku waa iga xun yahay, haddii Ilaahay ka dhigo aad baan u kala daadsanahay. Mar uu yaa ka hor kacana intaa hoos baan maaragtay. Waan tego malaa qoladii qada doonatay meeshii aan kusoo degno, maba qada doonanay, madaxiyo majaha dubo dhag baaban iska idho. 5:30 baa lay toosiyo, la caawa barnaamijkii baa jira, dee toosoo haddii Ilaahay u diyaar garow. Marka waxay riwaayad ku saabsan in Cabdilla Xasan iyo daraawiishtii iyo dagaalkaas. Anigu in Cabdilla Xasan baan matilayey oo baashii madaxa goy caddaay madaxa lagu duubanayay iyo kii jeeni qaarkii iyo seefo iyo daraawiishii la socotay iyo wax. Riwaayaddan anigii Xasan Sheekh Muumin baa wada samaynay. Geeraaradan aan akhriyayo anigu anaa sameeyey. Intaasoo habeen baanu Baydhabo ka dhigayno oon habeen walba matilayey. Meeshii baan imid laga dhigayey riwaayadda, waxay ahayd silimo weyn oo ku yaalla Xamar, waxaa la Beled Weyn oo la yidhahdo Sheekh Cali Jimcaale, silimaha Sheekh Cali Jimcaale. Dadkii baa soo buuxiyey. Dabeedna waxaa la yidhi nin baana wata la yidhahda Cali Dheere, ninka la baxay Taliya Baas. Wuxuu koray meeshii buu korayo, wuxuu yidhi riwaayaddaasaan idiin sidnaa, magaceedu waa ka, ujeeddadaasay ka hadlaysaa, raggaas baa alifay, raggaas dadkaasaa jilaya, kusoo dhawaada. Marka markuu intaa dhameeyo isagu uu soo daadegayay, cidda bedelaysa koraysa meeshay bilaabaysa riwaayadda aniga ay ahayd.
Anigoo xertaydii wata ayaan markaa koray masraxii. Ina Cabdilla Xasan baan betelaya. Mikrofoonkii baan saa isu soo taagay. Markaan saa isu soo taagay baanan dee kolleyba dadkan bahalaha riwaayadaha dhigaa waa iska caadi, markay meesha soo koraan indhaha waxay siiyaan dadka. Saasuun baan isha u mariyay dadkiioo inantiioo kursiga ugu horreeya soo fadhidaan arkay. Baladba geeraarkii aad 10-ka habeen akhriyaysa aad adigu aliftay, baladba hel hirig. Qoladii daraawiishtayda ila socotay hoosta iga gujinaysaa intaa. Dee hay hadal halkaa kii Cali Dheere iyo kooxda inteedii kale oo xaggii jooga maqsinkii yaraaba halkaa igala hadlayo, maxaa kugu dhacay wad, wallaahi bay ka tahay. Waan soo qaban waayey. Markii dambaan arkay inaanu baadhii baxay hadal iyo waxbaan isku jacburi aanan ka warhaynoo, dabadeetana si degdegaan meesha uga soo daadego. Waa le maxaa kugu dhaco? Waan xanuunsanaya. Halkaasaan kursi ula baxo, aan isweydiinaya waxa igu dhacay baan ilaa hadda dee aanan garanayn moogta. Waa wax cajiib. Malaa markii baashii dhadhaweyd baa sidaan isaga fadhiyey ayay gabadhii ka soo kacday meeshiioo meeshii aan fadhiyay noogu soo gashay. Oo gabdhaha nala socda ee iskuulkaa ka socda ayaa qaar reer Beledweyne yihiin oo ay markay soo koreen masaxa garatay. Cabaar bay sheekaysteen. Markii dambe ay tiri waxay haye Sayid Maxamed Cabdilla Xasan iska war. Sayidku madhar sidaas dharka u qaadan jiray macaynkaas adigu saal caynkaasoo mooye. Waayo habeenkii hore saasay ku dhammaatay. Waa tii tiri bal marka labada habeen ay bahashu idiin dhammaato haynoo ahaato, waxay damacsan tahayna warkama hayo. Marka anigu labada habeenun baan ogahay. Habeenkii hore saasay ku dhammaatay. Habeenkii labaad show ninkii meesha ka ahaa governorka barasaabka ka ahaa ayaa ninkii annaga madaxda noo ahaa u yimi oo wuxuu yidhi markaad labadeenna labada habeen dhigtaan, habeen saddexaad annaga noogu tabaruca oo waxa ka soo baxa aanu sportska gobolka aanu hore ugu marino ku dhisno, intaa noogu samafal noogu sameeyo. Shaway wuu ka aqbalay. Habeenkii labaad baa la soo noqday, halkeedii bay ka bilaabatay. Masraxii baan soo koray mooyi mana daayo, waa iska balwade siduu baan dadkii eegay. Laakiin markaa habeenkaa gabadhu may fadhiyin, si wanaagsan oo caqiibal oo raganimo leh ayaan qaybtaydii u matilay. Dabadeedna baashii way dhammaatay. Markii intii ugu dambeysay lagu jiray baan anigu alaabtaydii qaato dibaddaan u baxay oo silimaha hortiisa ayaan kooxda inteedii kale isiri ku sug. Ul bakoorada oo aan sitay baan sidaa ugu tiirsanahay. Dadkii albaabkaa weyn buu ka soo baxay, saasuu ii hormaraya. Anigu waan baraad la ahay. Dabadeedna waxaan arkay dadkii soconayay saddex qof oo ka soo baydhay. Wax yar markay soo jireen bay laba istaagtay, qofna hore uu soo maray. Kaanimi waa gabadhii, iska warran bay tidhi, waa nabad. Soo caawa hawshii idinkagama ekayn bay tidhi. Maya, waxaan idhi gobolkaa naga codsaday inaanu habeen dambena dhigno oo wixii ka soo baxa aanu iyaga ugu deeqno. Waxaan idhi Beledweyne laydhkiisa waxaa la baktin jiray 12-ka habeennimo, markaa rubuc bay leedahay. Waxaan idhi dee bal kule waqti dambe aan ilaa aan kusii dhaweeyo. Gabadhii baanu israacnay. Intay ila hadlays baa gabadhii kale yidhahdeen heblaayoy jaw, oo iyagii way iska tageen, aniga gabadhii baa isku soo hadhnay. Waxaan kusii dhaweeyeyna wadi. Waan kixi markaanu buundada, markaanu webiga qarkiisii tagnay, halkii buundada laga korayey ayaa laydhkii la baktiyey. Waxay tihi magaaladaana ka aqaano buundada ka gudbaye, adigu hadhow ma soo gudbi kartide, iska noqo oo dee mar haddaa habeen dambe aan maaragtay barnaamijkaasi jiro, deba habeen dambena horta ku darsada. Showintii aan gabadha sii kaxeeyey baa ninkii barasaabkaa ku soo noqday, ninkii madaxda ahaa, wuxuu ku yidhi, waayo waxaa yar cabanayay qoladan muusika tumaysa militariga ah. Marka wuu ku soo noqday, wuxuu yidhi habeenkii aanu idin weydiisanay waanu ka noqonay, fasax baa tihiina iska taga. Anna gabadhii waxaan kaga imi Habeen dambe ayaa barnaamijkii.
habeen dambe. Haddii la yidhaahdo maad oran.
Ha, dabeetana waxaan imi meeshii oo la iska seexday, anna waan iska seexdo. Shantii barhkii baan qaylo iyo buuq maqlayaa, waan hurdaa. Waxaan is waad riyoonaysaa. Haddana waqti malaa nus saac ka bacdi baan indhaha kala qaaday, mise baabuurkii weynaaya aanu wadanayba waxaa la soo geliyey gudaha oo waa la raraya. Saasaan usoo toosay, cidna lamaan hadlinay, waan iska sii jiifsaday. Dabeetna waa la kiciy, waa la tegayaa, toos baa laygu yidhi, xaggee la tegaya? Waa la baxaya. Miyaynan caawa bahashii miyaanay jirin? Waa tii layna fasaxay. Waxa kale maan samaynay marka alaabtaan sitay iyo hawl kale maan gelin, qasabad halkana iyaan intaan wejiga mariyey biyo ayaan ka baxay meeshiiba oo makhaayad kasoo horjeeday meesha, kuraasi dibadda taalaan mid ku fadhiistayoo shaaban isaga yeedhay. Idoo koobkii shaay hor yaalla, baabuurkii oo lasoo raray soo dhaqaaqayoo makhaayadiiba hor yimo, waa laga soo degayoo dadkii quraac iyo shaah bay u fadhiisteen. Kii madaxda ahaa bay soo fadhiistay, Cali Dheera la yidhaahdaa. Waxaan idhi war waan xanuunsanayaa, koleba in badan baynu Xamar ka sokaynay, haddaynu caawa iska joogno oo aynu berrita tagno ka war. Waayo dee gabadhii ayaan darada Joogtaa waxa weeye gabadhii oo aanu ku kala nimi waanu joognaa caawa kow iyo iyadoo saacaddani saacad lasii mari karo oo la odhan karo dee waanu tagnayee nabadgelya aanay ahayn. Kii baa markaa idhi waan xanuunsanaya ma socon kare eh aynu caawa iska joogno. Wuxuu yidhi nimankan militarigaabaa ayaa haddii ilaahay ka dhigo degdegsan oo diidano waynu iska tegaynaa. Marka baabuurku sariir buu leeyahay shirka ah, taa iskaga jiifso oo waynu iska tawakalaynaa. Waan arkay inaan raja jirin lagu joogaa. Marka dadkii intay quracay anigu waan iska socday, baabuurkii baan korayoo baabuurka dhexdiisa waxaad labadiisa dhinac kuraasi baa sidaa u safan, dhexdana furshaan baa taalla oo maalintii ama habeenkii marka baabuurku nala socdo qofkii doonayaana furshaantaasu ku seexanaya. Haddii aad doonaysana kursigaas waxaad iska daawanaysaa dhulka. Marka anigu intaan baabuurkii koray baan furaash iskaga seexday. Saan u jiifay ayaan arkayaa niyaddan ka daawanaya, waa la soo korayaa, waa la soo korayaa, waa la fadhiistay, waa kaa buuqa qaylada. Dabeedna baabuurka la istaaray. Markii lagu rogay ee uu guuxay baan furaashkii ka soo kacayoo kuraasidii baan mid ku soo fadhiistay. Dabeetana sidaan u arkayay buu dhaqaaqay, wuu socday Beledweyne. Nin qofkii arkay wuxuu socdo markaa waddadii dheerayd ayuu ku dhacay. Kursigii baan ku fadhiya, weli magaaladii baan sii eegayaa. Marba marka waa adiga arkay, marba way sii durkaysaa, way sii yaraanaysaa, way sii yaraanaysaa. Adigu markii ugu dambeysay maaragtay ayaa sawirkii lumay. Dabeetna furaashkii baan iskaga noqday, halkii baan iska jiifsaday. Dabadeedna waxaa lay toosiyey Buulo Burde iyadoo baabuurkii taagan yahay. Mala qoladii Buulo Burdaa baabuurka is hortaagtay oo tidhi na dhaafi maysaana caawa noo dhiga. May horta intaanaan Buulo Burde gaadhin tuulo layado Koronta Uno ayaan hurdadii aan galay waxaan ku riyooday anigoo weli Beledweyne jooga oo dee meel iska barwaaqa oo gabadhii haddii Ilaahay ka dhigo aan gabadhii la joogo de adigu sheeko caynkaasoo. Markaan toosay ayaan arkay mise Koronta Unaanu maraynaa. Hurdadii baan ku noqday. Dabeedna waxaa ii xigtay Buulo Burte, baabuurkii la hortaagay oo laleeyahay na dhaafi maysaan. Halkii baanu habeenkii joognay, subaxdii baanu ka baxnay, 12kii maalinimaanu Xamar gallay. Gurigii baan tago waan seexday. 6dii fiidkii baan toosay, magaaladan jaadu doontay. Waxaan haddaba dee ilaa gabadhii sida ku kala timaadeen waad ogeydeen, dee waad ogeyd sidaa ku kala timaadeene, bal haatan ballankii uun ballankii fuli. Dabeedna habeenkii baan u fadhiistay, qalinkiiyo waraaqda waxaan kala qaaday, iftiin iga soo galay daaqadda 6dii subaxnimo. Dabeedna markaasaan ka kacay sidaan 6dii 7dii qiyaastii meelaha u fadhiistay. Dabeedna sidaas bay haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay sheekada gabadha la yidhaahdo Beerlula.